Jaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo muuqaal cusub. Sheekada filimka intaan gudagalin, waxaa kaa codsanaa sharaf leh inaa muuqaalka like inagu saartid, channelka haddaa ka cusubta aan nagu soo bir channelka, subscribe nagu taabatid. Sheekada filimka waxay ku bilaabanaysaa tuulo Hindiya ku taal oo soo boqoto boqorada Ingiriiska, balse boqorada Ingiriiska meeshaan waxay u imaadeen in cilaansaar loo saaro. Iyadana waxaa u saaraysa gabadha ugu cilaansaarka fiicneed, balse waxaa imaanaya boqorkeeda, cilaanka ayaa tusaysaa. Wuxuu leeyahay gabadha horena uu soo wad. Wasiirkan wuxuu 2 shilin u tuuraya gabadha waalidiinkeeda, balse waxay u malaynaya inay cilaansaarka loo iibsaday. Gabadhooda ma og labadaa shilin in looga badashtay. Sidaas ayaana gabadhooda lagu wataa, gaari lagu saaranaya, iyadoo gabadha hooyadeedna oo yeeraysa. Sidaas ayaana waxay kusoo bursanaysaa gaariga gabadheeda lagu ritay. Gaariga markay ka daba imaaday ku dhigtan lugtay waa dhegaysaa, iyadoo xeed gabadheeda lasoo dejinayso. Biskoolada ayaana madax la saaraya, balse boqorkan soo dega wuxuu leeyahay dadka ama biskoolad ku dilaysa, biskoolada ayaa ka qaalisan ee waxyaabo kale ku dil. Ninkana bud ayuu ku dilaya gabadhii oo sidaas hooyadeed lagu dilay daaqada ka fiirinaysa, dadweynahana daaqada ka fiirinaya, gabadhan sidaas lagu wadanaya, tuuladan ka tagayaan. Waxaa arkaynaa boqortooyada Ingiriiska oo soo weeraraya shacab gaaraya 10,000 ka badan ayaan soo weeraraya boqortooyada, iyaguna gurmad dalbanaya si dadkan layskaga difaaci lahayn. Balse waxaa aragnaa ciidamadaas shacabkaas nin kamid a oo lagu magacaabo Raama, balse shacabkan waxay soo tuureynayaan boqortooyada. Boqorka sawirkiisa ayaan dhagax ku dhufanaya. Waxaa leeyahay ninkaas ninka soo qabto dalacsiin ayuu leeyahay, balse wiilka magacaabo Raama ayaan sila korbooda oo shacabka dhex galaya asigoo qaraacaya si oo kusoo qabto ninkaas daraadeeda. Balse shacabka ayana qabtaan ay qaraacayaan, asigana dhulka ku qaraacayaan. Asigoo sidaas loo qaraacaya darteed mar walbana soo kacaya, asigoo lasii dagaalamaya dadkaas si oo kusoo qabto ninkaas. Ninkani oo sii fakana, balse buur ayaa soo celinaysa. Buurta meel oo ka gudba asigoo laaya ayaana marka dambe buundoona koraya si oo ninkaas kusoo qabto, balse ciidamada Ingiriishkan ayaa wada dayacaya yaaban yihiin. Sidaasna ninka waa maaraya, ninka ayaanu bursanaya asigoo ninka garabka ka ayaana waxaa aragnaa asigoo dadka sii tumayaan oo asigna la garaacayo, oo marka dambe dhulka in bud madax loo dhufto, dhulka la dhigayo, dhulkana dab meesha lagu shidaa, dabkana tuuriyo oo meesha ka sakanaya. Balse ninkana gudaha soo gelinaya. Ninka sarkaalka Ingiriishkana yaaban yahay ninkaas si oo howsha dhan ku qabay, asagana wejiga dhaqa meesha istaagaya oo salaanta saaraya. Balse shacabka meesha jooga dhan hal mar ayaa meesha kala sakanaya, uu ka wada cabsanayaan. Waxaa aragnaa ciidamada boqortooyada Ingiriiska wada shaqeynaya dhammaantooda meeshaan isku wada keen oo la dalacsiinayo, balse Raama oona ku jiro, Raamaana la dalacsiin waynaya asigoo boqortooyada sii fiirinayo oo asigoo xanaaqsan oona boqortooyada xanaaqa dartoo u qabto oo meeshaan Buljum kusii baranayo. Balse waxaana lasii gudbinaya tuulada oo gabadhi laga soo afduubto oon wasiirka imaa leeyahay gabadha hala keeno, gabadhina loogu cagseerayo oo lagu diidaya gabadhi, asigoo xanaaqsan meeshaan ka tagayo. Dib waxaa nagula celinaya tuulada. Waxaan aragnaa howdka tuulada inay joogaan rag ugaarsayaala oo doonaya inay soo qabtaan ee duurad ayna meeshaan dhiig iskugu haleynaya, dhiig babeenaatay sida eyga oo u dareema dhiiga soo carfay een soo burso daraadeeda een shaqa ku qabto. Balse meeshaan waxaa jooga rag yar lagu magacaabo Actor. Eygana asiga waxaa la doonaya inuu soo burso, balse eyga ayaan soo bursanaya. Eyga asigoo ka horda waxaa arkaa eyga raadkiisa raadka weyn, balse meesha waxaa kasoo horbaxaya shabeel. Shabeelka iyo eygan marka isku dhacaan kabacdi shabeelka ayaan soo bursanaya, tiiroon u taakeynaya, waana kasoo ordaya, balse shabeelka shabaqa eyga loogu talagalay ayaan lagu qabanaya, balse xiriga ayaan goosanaya. Shabeelka eyga way ku xoog badnaa, xiriga ayaan meesha sida isagoo ku celinaya Actor. Balse waxaa aragnaa xiriga ayaan marka dambe go'aya shabeelka daraadiis asigoo celinaya. Marka dambe indhaha waxaa waa dhufanaya rinji oo indhaha beelaya, shabeelkana sidaas ku qabanaya. Dhan waxaa aragnaa asigoo shabeelka sidaas ku ugaarsa oon shabeelka agaala shabeelka socsan. Balse waxaa aragnaa asigoo magaalada noola soo wareejiyay, magaalada caasimada meesha Ingiriish boqortooyada ka talinaya. Nin Ingiriish waxaa arkaynaa mootadiis uu kici waynaysa, mootada kici waynaya, actor aana kicinaya. Actor markuu kicinaya, actor cadaanka ayaana qoslayso. Markay qosl ninka Ingiriishka saa u kacaysa daraadeed ayaan ku tumaya actor, waxaa lagu tumaya bir ayaan lagu qaraacaya. Naagtaana marka dambe ka celinaysa. Markay ka celisa asigoo meeshiisa dhaawacayna arkayna. Actorna asigoo meeshiisa fadhiya. Kadib waxaa naloo gudbinaya boqortooyada Ingiriishka oo meeshaan shir ku qabsanaya. Shirkan waxay doonayaan tuulada ee gabadha kusoo afduubteen nin ayaa ka imaada loo sheegaya. Ninkaas ninka soo qabtan waxaa leeyahay waa la dalacsiinaya, dalacsiinta askarta ninka ugu sareeya ayaa la dhigaya. Kadib waxaa aragnaa Raama oo gacanta taaga, aniga soo qabanayaan leeyahay. Dadka dhanna yaabayaan. Boqoradana waxay leedahay haddaa soo qabat askarta ninka ugu sareeyana kaa dhigaya. Raama iyo adeerkiisna meeshan waxay ku diyaarinayaan jadwalka ee siday kusoo qaban lahaayeen ninkaas boqortooyada cadowga ku ah. Balse meeshan waxaa aragnaa actor iyo asiga saxaabtiisa ee doonaya inay boqortooyada galaan. Boqortooyana waxaa lagu galaa gaar oo gacanta dadku waa yaalo. Kaarkaasna markii laga waayo actor saaxiibkiisana waa la dharbaxaya asigoo soo socdana. Balse waxaa aragnaa boqorka gabadhiisa oo ka celinayso meeshaas u damqanayso. Marka dambena meeshaan imaanaya, balse Raama iyo adeerkiisna meeshaan imaanaya. Meeshaan waxaa ku kulmaan dad oo doonayaan boqortooyada cadow ku dhahayaan boqortooyada waa kasoo horjeesanaynaa. Balse Raamaa nin ayaan garab ka qabanaya, wuxuu leeyahay aniga noo daraan ee soo baxa leeyahay. Balse waa israacayaan. Raamaana meeshaan oo imaanaya. Markay imaanaya wuxuu leeyahay albaabka iga fur, ID cardka soo dhigo. ID cardka markuu meesha yimaadana salaano saaraya. Salaanta markuu ninka saariyo aragna ninka waa kafkanaya. Raamaana way soo bursanaya asiga adeerkiisa. Sida ninku bursanaya meel ayaan ka galaya, meel ay dad shacab joogaan oo maana buundada ayuu imaanaya asigoo ninka sii fiirinaya. Balse waxaa aragnaa actor oo wiil yaris waxay nagu dhiibo dhahaya wiil dhan kale waxaa soo gat. Balse marka dambe wiilka oo Raama bursanaya imaanaya. Actor wuxuu leeyahay waa lee soo bursaday, asiga nin askari oo Hindi ah oo ciidamada boqortooyada u shaqeynaya bursaday. Wuxuu leeyahay meel ayaa lagu qarinaya, waana la qariyay, sidaas ayaa lagu qarinay. Balse waxaa aragnaa meeshaan tariin maraya, tariinkana buundada korna meel dadka maraya, hoosna tariin mariyo. Balse wiilka reeska meesha buundada kusoo dumaysa, meeshan dabka la kacaya. Actor oo meesha ku qaqalina waxaa aragnaa Raamaan gacantuu taaga, wuxuu leeyahay dhankaas kasoo baxa. Meeshan kasoo baxa, mootoon soo wadaya, xiriga ugu maana xiriga. Waxaa leeyahay Dhexda ku xiro xirigan, dhexda ku xiran asigoo dhanka kalena isla aadayan, xirigana calan kana qaadanaya Raama si ay wiilkaas kusoo badbaadiyaan. Labada dhinac ayaan buundada ugu kala boodayaan si ay wiilka kusoo badbaadiyaan. Actarna wiilka oo gacanta ka qabanaya, Raama oo tuuraya, Raamana calanka ayuunu ku qabanaya si ay dabka calanka uga xijiyay. Sidaas ayuunu calanka wiilka waa soo bixinaya dabka, lamaantoodana sidaas ay waa soo baxayaan. Balse Raamaha hal mar kasoo baxayan, sidaas ayaynu ku saaxiibayaan adduunka meesha joogaan. Amaana wuxuu diyaarinaya ninkii oo ka fagtay sawirkiisa sawir gacmeed ka dhigaya si oo dadka magaalada u tusi lahay. Sidaas aynu tusaa dadka magaalada si oo dadku weydiiyo. Balse waxaa aragnaa actor iyo Raama iyo familka oo qoyska meeshaas badarka isku wada cunayaan, oona Raama adeerkiisa u sheegaya inuu ka shakisan yahay actor. Balse waxuu tusaya actor meesha inuu badar waxaa u keenyay. Balka dambena meeshaan ayaa ku saaxiibayna waxyaaba saaxiibtinimo iyo waxyaaba sameyn xirka jid iyo kuwa sameynayaan oo waxaa aragnaa Raama oo dadka waxay tusaya actor asoo tusiro. Actor markuu u jeesna sawirka ayaan ka bidayo. Sida markuu waa bidna, waxaa arkaynaa gabadhii boqortooyada dhashay ayaan meesha soo istaagayso. Gabadhii ayaan ka helaya, wuxuu leeyahay gabadha inaa ka hesha inaa la hashmarta haa uu leeyahay. Musaamiir oon soo qaada meesha gabadha soo mar lahayd wadada ayaan musaamiirta ku daadinaya. Raama iyo actorna meesha ayaan fadhiisanaya. Waxaa imaanayso gabadhii oo baabuurta ka banjeertan oo meeshana sida u socota actor agtiisa soo istaagaysa. Waxay leedahay, "Garab ma isii kartin?" Leedahay. Actorna af Ingiriish ma yaqaano, balse Raama ayaa fasira. Wuxuu leeyahay ninkan ayaa garab ku siinaya. Actor ayaana gabadha mootadiisa kusoo qaadaya si uu soo wadan. Wuxuu keenaa suuq waxyaaba alaabaha yariiska lagu iibiyo. Alaabihiina waxay leedahay, maxaa doonaysaa? Af Soomaali waxay rabaa inuu ku weydiiyo luqadda ee magaceeda, balse magaceeda uu fahmi waaya. Magaceeda markuu fahmi, wuxuu leeyahay, "Dhar ma doonaysaa? Dhar aad cabirkaada maya?" Leedahay. Dhar gabadhii nis aa wadaa leeyahay. Gabadhii nisna wuu fahmaya inay walaashiis tahay, balse waxa uu tagaa nin jijimo sameeya. Jijin ayaana sameynaya. Jijintaas uu soo wadoono iyada waxa uu keenaya iyada. Wuxuu leeyahay, "Jijinta gabadha aa wadi haddii ahaan u sii." Balse meeshaan waxaa arkaynaa meeshaan ninka Ingiriishka ayaa dharka dhan inuu dhiibtay. Waxay leedahay, "Ifiitadan qaado, biri xaflada qabnaa, kasoo qayb gal." Balse waxaa aragnaa boqorada gabadheeda inuu meeshaan u imaado gabadhii nisteeda ee jijinta u keenaysaa. Jijintana way arkaysaa inay walaalkeed soo sameeyo, haba ayna siinaysaa, waa inuu mahamileynaysaa. Balse actor inuu maanaya Raama iyo koo socda meeshaan badarka cunaya. Wuxuu leeyahay, gabadhi maxay soo shitay? Warqadan soo siisoo leeyahay. Warqadan waxay leeyahay xaflad ay kugu casuuntay ee kacow leeyahay. Xafladda waanu labisanaya si xafladaas labada ku aadaan. Meeshaan ayna imaanaya xafladda meesha laga qabanaya. Dib boqorada yareed waxaa arknaa nin cadaan oo doonaya inuu leeyahay iyadana ku adkeynayso. Waxay arkaysaa actor iyo Raama oo imaadeen meel usoo kala fakanaysa. Markay usoo fakatan waxay u imaanaysaa actor. Actor in gacanta ka qabsanaysa. Actor waxay arkaysaa lugtiisa nunuxsanaysa. Hees ciyaar maarata leedahaa, soo baxay leedahay, isla ciyaarayna uu ko masraxina koreen ciyaarayaan. Ninka cadaankan cala xaasidnimo gabar kale soo wadanaya si oo labadan oo qaso ciyaartooda. Wiilkii oo actor on Jack nasiya oo ciyaarta gabsiinaya si ku qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Hindidin xunta ciyaar ma taqaaniin?" Uu leeyahay. Anunka Ingiriishkeena soo fiirsiya oo ciyaarayno. Dadka dhammaantood meesha jooga xafladda imaadana ku wada qoslayaan. Balse Raama ayaana birta saxanka soo qaada qaraacaya. Wuxuu leeyahay, "Hindida in ciyaar taqaanaan ila tusaa, fiirsoo," leeyahay. Actor oo kicinaya actor iyo asigaan heesaan si hees macaan inuu ugu heesaan ugu ciyaaraan. Ninkii cadaankana qaylmaada. Markuu qaylmaada gabadhii ayaa kicinaysa, ka aamusa leedahay. Balse meesha marka dambe saaxiibtinimada soobada ciyaarta markay dhamaato, gabadhii ayaa imaanaysa. Boqorada waxay leeyahay horuu sii wado leeyahay. Gaarigoodan soo saaraya. Gaariga markuu sii saaran waxuu arkaya rinji gaariga gaal waa dhigan. Wuxuuna soo xasuusanaya ninka markuu hadda kahor gacanta garabka ka saaraya inuu fariis rinji lahay oo meelaha gabaarida lagu sameeyo oo ka shaqeeyo. Sawirkan soo qaada meesha gabaarida imaanaya. Balse ninka adeerkina arko kafkana. Balse Raama ayaana irdoo meesha ka bixilaya, ninka hor imaada oona qabanaya. Yareedna waxaa aragnaa actor oo idoo gurigeeda soo waday. Waxaana tusaysaa iridda markii lasoo galo in iridda dambe la xiro oo marka hore iridda kale la furo. Sidaas ayana gurigeeda lasoo galaa. Gurigan waxaa qasri weyn oona meesha la yaabaya. Balse nin waardiyaa soo kacaya, wuxuu leeyahay ku qaylmaha kuleeto qamaya dee ayaa leeyahay gurigan soo gelinaysaa. Meeshaan shaxa uu shubaysaa, shaxa ay ka wada cabaan. Oo wuxuu leeyahay, waxaa u baahanaa biyo, xeed mashquulaa u baahanaa biyo iyo kanuu leeyahay. Biyo intay ku maqan tahayna oo fakanaya si oo walaashiis u arko. Balse walaashiis meeshaan dad boqortooyo celaan ay wada saaraysaa. Guriga marka lasoo gelin meeshaan kula kulmaya walaashiis. Wuxuu leeyahay, "Hadda kuma wadi karo, baxar ayaan galaya, mar kale ayaan kusoo laabanaya." Walaashiisa meesha hab ku siinaya. Walaashiis markaas hab ku siina meesha hab ku siiyana isla baashaalaan. Marka dambe ninka cadaanka ay arkaya asigoo sii baxayo. Gabadhii walaashiisna daaqada sii fiirinaysaa. Balse dadka uu faamilka la joogo mana wuxuu leeyahay, "Walaashay qolkaas ayna ku xirantahay, mar walba ayna joogtaa, waana soo arko." Balse waxaa doonaya walaashay inaan sidaas kusoo badbaadiyo. Raamaana ninka aynu sir kusoo saaro si uu u ogaado ninka ka socdo ninkan oona boqortooyada doonaya inuu meeshan ku burburiyaan. Maana jijinta ka filinta awgeed xaaskiisa soo xasuusanaya. Xaaskiisna waxaa arkayna meeshan iyadoo dadka tuulada ku qaylinayaan ee ninkada waa ku aroos mar kusoo laabamaayo, ninkan waa lagaa furaya leeyahay. Balse waxaa aragnaa ninka meesha lagu hayo mas diyaarsada, maskana Raama dhankiisa soo tuuraya, maskana Raamana qaniinayo. Wuxuu leeyahay, saacado ka bacdi haddii lagu badbaadinayo waa dhimanaysaa, adiga ayaa ku talaysaa. Ninkan midi Raamana soo baxsanaya, ninka gacantan ka furaya. Balse markuu gacanta ka furin waxaa arkaya xirs qoorta u xiran. Meeshaan actorna waxay ku diyaarinayaan si ay gudigaas boqortooyada ku galaan, si ay gabadhii la dhalatay kusoo badbaadiyaan. Balse actor waxaa arkaya Raama inuu luuqaas yaalo, waanu soo ordaya luuqeenu imaanaya. Meesha waxaa arkaya inuu mas qaniinyo oona maskaas halisa oona soo wadaya biyo oona ku rusheynaya, daawooyin dhireed oo inuu daaweynaya oo ku halaynaya daawooyinkan meesha maska qaniyo ku marinaya. Balse waxaa arkaya xiriga ninka u xirnay oona actor u xiran yahay. Raamaha markuu aragno waa yaabaya. Xirigii uu sii xiraya meeshaan gaarigan soo saaro oona qolkiisa keenaya. Qolkiisa markuu keenyana meeshaan wuxuu leeyahay, uu ballan qaadaya, wuxuu leeyahay Meesha maalinta ugu dambeysa waa ay wada kulmi doon. Meesha waan ka tagraa leeyahay boqortooyada gabadha la dhalatay ka wada rabaa. Raamaana meeshaan ku xanaaqa, wuxuu soo xasuusanaya saaxiibkiisa iyo balanto aabihiis ka qaaday, oon soo xasuusanaya asigoo meesha ku badboodaya aabihiisii oo ku dhintay iyo saaxiibkiisa balanto oo ka qaaday, asigoo oo ka yaaban yahay meeshaan. Balse waxaa aragnaa boqortooyada si ay actor iyo ku gal lahaayeen. Gaari ayaan meeshaan soo diyaarsanaya. Iridda koowaad marka la furo, geedka saaran wuxuu dhegeysanaya. Iridda labaad marka la fura dhabaaqeeda markuu dhegeysana, wuxuu leeyahay waa la furay iridda labaadna, xoog ayaan meesha ku galayna. Gaarigana waxaa saarnaya xayawaan wixii duurka jooga dhammaantood ayaan kusoo urursanayaan meesha. Ciidamada ka hor imaadana shabeelle iyo libaaxyaa laga horgeynaya, uu koona meesha xabadey karin. Balse waxaa aragnaya gabadhii actor la dhalatay iyadoo meesha wada joogto, boqortooyadana meesha waxa dhan joogaan. Balse actor gabadhii oo jeclaan ku dhegeyso, balse gaari ayaan saaraya, gaariga ku xaraynaya. Gabadhii oo fakarta nin askari ah tinta ka qabto ninka calaaxaasidnimo oo gadgadaal u tuuraya oona meesha ku celinaya. Askariga walaashiis dhibaateeyana sidaas ayuu ku qaraacaya, sidaas ayuu ku dilaya asigoo askari walaashiis dhibaateeyay, gacantana deera ayaa qaniinayso. Balse furay markuu helina sii fakanaya, waxaa imaanaya Raama oon dhahay, "Actor, intee u socotaa? Kaal keen." Gacanta uu leeyahay waa ku xiri rabaa asigoo dharka booliiska waan la yaaba. Actor wuxuu leeyahay, "Haya xirin xilidan," asigoo ka xanaaqsan. Furiya ayaan ka faniinaya meel bulacada ayaan galaya. Marka furiya oo walaashiis kusoo baxsanaya meeshaas ku dhacay oo aragnay actor ayaan iyo Raama meeshaas ku dagaalayan, uu koos dagaalayan. Raama in rasaas loo qaadaa la tuuraya, meesha si bir lagu dhufanaya. Balse waxaa arkaya actor oona derbigan sii kor sii boodaya, oona ka daba tagaya, oona walaashiis dhulka lagu haysto asigoo boodar walaashiis qabsiis dhiiro. Marka dambena meeshaan bir qoorta waa qabanaya, balse bir ayna xabada wato gacanta waa dhufanaya. Balse Raama actor oo sii boodaya, Raamaan gacanta ka xidhiyo, wuxuu leeyahay, "Haddaad degato iska jar." Balse boqorka ayaa soo baxay, wuxuu leeyahay, "Haddaad soo degatid walaashaa dilaya ee meeshaa tartiib ku joogo," leeyahay. Dib Raama waxaa aragnaa boqortooyada balanta ka qaaday inay u oofisay, oona madax looga dhigay keedka hubka iyo qasnada oo hubka dhammaantood oo yaala boqortooyada inay leedahay. Meeshaasna waxaa aragnaa qorkiisa ugu horreeya inuu soo qaadanaya kuleesh baranaya. Balse wuxuu nooga sheekeynaya qisada iyo dadka tuuladiisa iyo aabihiis ay soo mareen, oona meeshan qoryo ay ku tababar jireen, qoryo alwaaxe, oona aabihiis ka sheekeynaya inay Ingiriishka ay leedahay xabadan qiime ay kala leedahay, oo xilligii hore kamid ahaa jira aabihiis ciidamada Ingiriishka, oo nin lagu xukumay diltooda, ninka lagu xukumay asigoo qora lagu dili karne, oona boqorka Ingiriishka nima oo dhahay xeed qoragan xabada ku jirto way ka qaalisan tahay ciidamada Hindida xunka ee waxyaabo kale lagu dilay, buriska dhagax lagu jabiyo ayaana soo qaadanaya, meeshaas aanu ku dilaya. Raama aabihiisna meesha ayaa kusoo baxsanaya asigoo qorigiisa iyo qasnad yariis oo hubab oo soo qaatay. Wuxuu leeyahay, ogaada Ingiriishka sidaas ay nin necab yihiin. Kiisa ayaan imaanaya guriga, balse waxaa aragnaa Raamaha aabihiis iyo adeerkiisa wada hadlayaan, meesha ku sheekaysanayaan inay hooyadiis doctoreysata ayaan meesha ilmaha ku dhahayso. Balse Raamaha aabihiisna qoraga oo Raamahana dhibsanayo oon garabkiisa ka fiirinaya, qoraga xabad kalida leeyahay. Balse gabadha adeerka waa ayna soo wadaysa, waxay leedahay, "Soo bax wiilka, qoragan meeshaan ka toogay." Meeshaas muu ka toogay leeyahay. Balse waxay leedahay, "Maya, meeshaas ayuu ka toogaya." Balse si uu u toogayna la tusaa. Markuu toogayna aad wiilkiisa waa ku farxay, hab ayaanu siinaya. Balse meesha markay imaadaan iyagu meesha ku wada farxsan ayaan meesha Ingiriiska soo weeranaya ciidamada Ingiriiska ee meesha xabad iyo rasaas ku bilaabanaysaa. Ciidamadii shacabkii meesha kala ordayaan. Raamaha aabihiisna wuxuu leeyahay, meesha laga kala tago, qorayga wadaya risaas doona geliyo oo ninka ha isoo dhiibaa la dhahay, oona mikrofoonka wato xabad ku dhufanaya meesha. Wuxuu leeyahay, "Aniga dadka niga dab xiraya, idinkana fakta." Meesha koogta sida kulu kala fakanayaan ee dadka tuulada kala bara baxeen, eena xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo waxyaabo kale dadka tuulada ay dhiman yihiin. Wuxuu leeyahay, "Anigana isi dab xiraya, idinkana baxa." Markay bixi maadaana meesha ayaa risaas iyo xabado kusii bilaabanaysaa, dadkana qaar ayaa laga dhameynaya dadka tuulada. Aabihiis oo qasnada hubka soo qaadaya si qasnada aabihiis hubka ka go'do daraaddeeda, wuxuu leeyahay, "Hubkan geli ee cadowna celi." Aabihiisna sidaas ayuu cadow kusii dagaalamaya, cadowgana way gurmad ayaan bilaabayan. Balse aabihiis ayaan farta xabadana waa dhacdo, ayaan duudka xabadda waa sii dhufanayaan. Wuxuu leeyahay, "Meeshiina jooga, ha bixinaa." Raamahona meesha jiifaan laga kicina. Waxaa leeyahay, "Leesh waa taqaanaa ee kac ee dadka naga celiya," leeyahay, qorayaan loo dhiibaya. Balse dadka mid mid inuu toogtay dadka waxay bilaabayaan gurmad gadaale. Marka gurmad gadaal bilaabamayaan, isla marka Raamaha walaalkiisa ayaan xabadka loo dhufanaya. Raamaha walaalkiisa markuu aad maadeen, waxaa leeyahay hooyadiis haddana xabad lagu sii dhufanaya, asigoo dhankii sii aadi maada. Waxaa leeyahay aabihiisa, wuxuu leeyahay, dadka dhankaas aadin ee qoraga qabo oo leeyahay, qoraga qaba ee cabay. Waxaa leeyahay, dadkan meesha ka dhamey. Sidaas ayaan kula sii dagaalamaya, mid mid ayaan u toganaya. Ninkii cadaankana wuxuu leeyahay, gurmad gadaal noo sameeya, dadkan dhibaato ayaan ugu hayan. Aabihiisana wuxuu ka ballan qaadaya inuu dadkan tuuladan keenaya qoryo iyo risaas ee dadkan ku filan si ay iskaga celiyaan boqorada Ingiriiska. Fariintaasna sidaas ayaa xaaskiisu soo qortay. Balse dadka tuulada dad dhammaan ku nool waxaa loo sheegaya in nin Hindi xun la qaraaci rabo, oona meeshaan isku wada imaadaan dadka tuulada, qasab ayna ku tahay dadka tuulada inay imaadaan. Meeshaan waxaa arkaynaa Raama oo actor ku qaraacay, in dadka tuulada dhammaantooda meeshaan isku wada imaadaan inay daawanayaan. Waxaa aragnaa boqorada oo dhahaysa, "Ushaas ul fiican maan ee ushaan ku qaraac." Ushaan waxaa ku xiran musaamiir alwaaxda aan lagu baraweyna, tusaalehaan alwaaxi ayaan fuqaya. Balse actor sidaa lagu qaraacaya, balse actorna meeshiisa ku siyaasaya. Balse actorna sidaas ayaan asiga lagu sitma, bir ayaan lugaha looga xiray, korna loo sii jiidaya, dhiiggiisa ayaan taraaraxaya. Dadka xootaga, dadka meesha shacabka dad daweynayaan daawanayaan.
Shacabweynaha ayaana kacayaan hal mar, dadka boqortooyadan ku kacayaan, meesha buuq ayaana ka bilaabanaya. Shacabweynaha markay kacaan, ciidamada Ingiriishka ayaan meesha kula sii dagaalamaya. Raamana oo soo kacaya meesha ka qaadaya, balse habeenkii waxa uu arkayna Raama oona meesha agta lagu qaracay imaanaya, oona meeshan fariin xaaskiisa waa imaada. Wuxuu leeyahay ninkan beri saacadan laga bilaabo waa badbaadinaya, asigoo dalkiisa sidaa un jecel oona wax walba u sameynayo. Balse boqorka Ingiriishka wuxuu leeyahay ninkan sidaa ilaa weli u faraxsan yahay, beriha loo diyaariyo leeyahay, diltooda sheega ku xukuminaya, waa la daldalaya oo leeyahay. Balse Raama wuxuu sameeya qasnadii oo madax looga dhigay ayaana hubka wuxuu ka dhigaya hub aanan dhicin. Balse adeerkiisa wuxuu dhigaa sakiin, wuxuu leeyahay ninka uu geey. Ninka marka uu geey maan actor oo gaariga albaabka raac, waxaa leeyahay Hindiyo xunka soco bax. Balse gadaal ayaa gaariga ka gelinaya sakiinta, sakiintana actor oo dareemaya. Balse boqorkan iyo Raamaan meesha isku salaamaan. Boqorkan wuxuu dareemaya gacantiisa inay rinji leedahay, oona meeshan oo Raamaan waxyaaba kala soo wadiyo. Balse wuxuu ogaanaya meeshan inay tiir oo meesha loo dhigay. Darabalka wuxuu leeyahay xog u dhaqaaji. Marka darabalka xoog u wadinaya, qoriga soo qabsanaya qoriga. Marka dambe Raamaha gaarigiisa oo dabada ka gelinaya si oo qoriga gaariga Raamaha ula gadoon. Raamaana markuu gaariga la gadoon kadib, waxaa aragnay gabadhii Nested oo meesha kasii baxsanaysa oo boqorkana lasoo qabta leeyahay. Actarna gacmihi iska furiyo, ciidamada lasii dagaalamaya. Markay qoryahooda cabeesta isdhahaan, qoryihi waa uu dhici waynaya. Raamaana meesha inuu ciidamada kursi dagaalamaya si oo gabadha ciidamada waaray daraadeeda u badbaadiyo, ciidamadana lasii dagaalamaya. Balse nin ayaana qoridiisa sameysanaya, isigoo sameysanaya Raama ayaa arkaya. Balse ninka si waxyaaba toogarba, actarna wuxuu arkaya inuu wuxuu isleeyahay walaashaa toogarba. Ninkina Raama ayo ninka tooganaya, balse Raamaana walaalkiisa actar ayaan dilaya. Balse meesha asigoo dhaawac ka tagaya, balse ciidamada markay imaadaan, ciidamada Raamaha kasii celinaya. Raamana asigoo dhaawaca wuxuu soo xasuusanaya xaaskiisa markii ugu dambeysay inay u ooyneysay oo dadka tuuladan ka ballan qaad inuu hub tuulada keenayo. Balse boqortooyada in sheegaysa meelaha dadka waxyaaba tagi karaan in safarada warqada wanteed ku dhejinayaan. Balse boqorka waxaa arkayna asigoo Raama meesha ku xidhan soo booqanaya, oon Raamana meesha ku alamintaa. Wuxuu leeyahay god cariiri lagu xiray soo ninkan waxaa u sameyn. Balse dadka tuuladan dhammaadkood meesha ciidan kusoo wada wareegayaan, oona actar meesha ku xiriirsan yihiin in gabadhii Raama oo jeclaa in meesha joogto, in gabadha, balse gabadha Raama jeclaa inay ka sheekeynaysa Raama iyo waxyaabaha aabihiisna ciidamada Ingiriiska soo shacab ku badbaadiyo, ciidamada Ingiriiska kuga qarxinaya, Raamana ka dambeeya leeyahay. Balse ina meesha actor wuxuu arkaya inuu ninkeeda oo meesha asiga kusoo xiray, wuxuuna ka ballan qaadaya inuu ninkeeda u keenayo meeshaan oo imaanaya meesha ku xidhnaya, asigoo calaamada jugjug dhulka u siinaya. Markuu meesha u imaano, calaamadii xaaskiisa oo tusaya, wuxuu leeyahay meesha waa kaa saaraya birta inuu jiida birta, si uu jiida birta inuu fujinaya. Raamaha inuu meesha kasoo bixinaya, asigoo garab kasoo saaranaya, ciidamada ayana meesha kula sii dagaalamaya. Iyo Raamaan waxay doonayaan si ay xindaabkan ay ku jiraan waa baxaan daraadooda, buundada ayna korayaan si ay derbiga uga boodaan, wayna ka boodaan derbiga. Wasiirkana boqorka waxa uu sheegaya inay xeeya gurmad degdeg u baahan yihiin, sababtoo labadaas nin ka baxsan. Actarna Raama ayuu badbaadinaya, daawooyin oona siinaya. Balse markii dambe waxaa arknaya tuulada meesha dhan inuu lagu wada iftiiniyo tooshash, habeen mugdi ay meesha ku dagaalamaya. Balse markii dambena uu ka xabadooda wataan, Raama ayaan soo kacaya, meelaha falaar ayaan kula dagaalamaya meesha uu sida iskaga celina cadowga daraadooda. Balse wasiirkana actar ayana mooto ku tuuraya. Markuu soo jeestay dhahayan waranayo caloosha gelinaya. Amaana actor oo faraha kala hadlaya si uu mootada dib loo wada qabsiiyo daraaddeed, mootada ka boodaya actor. Mootada dib marka la qabadsiina, boqortooyada dhamaatay meesha ku wada goynayso. Balse actorna boqortooyada asigoo ku dhex jiro wuxuu kasoo badbaadinaya hubka qaar dhammaad si ay u wada baabeen. Balse boqorka wuxuu arkaya xaaskiisa meesha ku dhimatay, asigana waa la dilaya. Balse actorna Raama ay soo wadaya xaaskiisa oo Raama ka ballan qaaday uu keenay, wuxuu leeyahay ninkaada waa kana ku keenay. Balse markii dambena waxaa arkaya asigoo gabadhii boqorka la jooga meeshaan, tuulada hubka labada ballan qaadan waa loo keenaya. Gabadhii risteedna hooyadeeda loo keenaya sida loo soo wado hooyadeeda iyada meeshaas kula farxaan. Sheekada filimkuna halkaas ayana ku dhamaatay. Ilaa dhammaadka dana soo gaarto, waa ku mahadsantaha muuqaalka like inoo sare, channelka hadaa ku xustaan ugu soo bir. Waa ku mahadsantaha daawashada aan nala daawatay. Bye bye.